Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Faatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlano. Shalay ayaa waxaa dhacday, Biden ayaa wuxuu la kulmay Dimuqraadiga. Waxyaabihii kasoo baxay, waxyaabihii ka wada hadleen, packagekii, lacagtii, child tax creditkii, wixii dhan intay marayaan, informationkaas ayaan rabaa inaan siiyo haddii Ilaahaydmo. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogtay, usa subscribe ku eena, subscribe saar channelka, kor ha loo kiciyo insha Allah, haddaa aaminsantahay inuu communityga wax u taro. Okay, sida kale maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Online Store, soo dhawaada. Dahay aada u qurux badan ayaa imaaday oo aan kala dhicinin insha Allah. Marka insha Allah dalabkiina taleefanka ama Snapchatka kasoo dalbada. Haddii aad Twin Cityga nawaaxigeeda aada degantahay iyo Minnesota, waxaan sameeyaa free delivery. Haddii 50 stateka meel kamid a aad degantahana, waxaan sameeyaa shipping. Marka insha Allah meel kastoo aad joogtid, Faatuush Family daahiyadeeda ka insha Allah ma aad weynaysid oo waad helaysaa. Marka xaggaas kasoo samaysta isna Snapchatka oo taleefanka igala soo xiriira haddii dalabkaaga si aada u samaysid.
Saa ogsoon tihiin, maxaa la dhihi jiray, 3.5 trillionkii iyo 1.2gii aad iyo aad ayaa qir iyo qir loo kala istaagay. Markay xaaladii adkaatay oo aada u xumaatay, waxaa soo galay madaxweynihii. Waagi hore markii waxa la approve gareynaya, madaxweynaha uu la hadli jiray, maxaa la dhihi jiray, dadka, laakiin yani lawmakers, yani sanadka way kulmi jireen, Speaker of the House, kulligood way kulmi jireen iyo representative, laakiin aad bay u yaraan jirtay in yani hadda xaraaradda uu leeyahay iyo siyaabaha ay meetingyada iyo wadahadalka u sameynayaan wuu ka duwnaan jiray. Shalay live ayaa waxaa loo arkay madaxweynuhu intuu soo galay, shaqaday qabanayeen la qabanayeen, yacni meeting la gelaya live ma la arki jirin awal, may ahaan jirin oo la weydiinayo packagekii, su-aalo laga weydiinayo, intuu meeting la gala dhahaa, "Yes, we gonna talk, waan wada hadlaynaa." Maxaa la dhihi jiray, inaan isku raacno waay labadan package inay pass gareeyaan. Marka waxay ahayd arrin adag bay ahayd. Markuu madaxweynuhu la weydiiyo oo ka hadlana, wuxuu yidhi, "No matter," dhah, "haddaan 6 minute meeting intaan ku jirno ee nagu qaadato in approve garayno, hadday 6 days nagu qaadato, hadday 6 weeks nagu qaadato, laakiin we have to inaan isku agree garayno labadood." Wax kaloo cusub oo soo baxay oo awal hore loo ogeyna waxay ahayd madaxweynuhu maanan ogeyn, yacni waxaan ogeyn in ay representativeyaal aqalka hoose ah ay isku xireen oo dheheen uma codaynayno packageka 2.2ga ah, I mean 1.2ga ah, unless 3.2 loo soo codeeyo ma ahan. Ma fahmaysaa? Oo lasoo approve garay ma labadooda isku xiran, yacan waa inaan wada approve garay, isla soconayn camal labada package. Madaxweynaha laftirkiisa ayaa wuxuu yidhi ma la kala approve garayn karo labadoodaba, they have to pass. Yacni 1.2 intaa la baxdiin oo pass garaysatiin iska la iskama tegayo. Wuxuu dhahay kanna humankana waa in la yani midka dadka iyo lagu caawinayo in asagana la waxeeyaa oo la waxeeyo oo the fiscalka uu la socdaa. Marka waa sheeko cusub bay ahayd, because weligii aniga uma moodeyno inuu labada package isku xirayo. Waxaan u moodaya kan inuu pass garayn karo kan, because xujada la iskugu xirayo, ma fahmaysaa? Representativeka uu aqalka hoose ka pass garaynaya 1.2ga loo codaynayo, ayaka qayb kamida soo ma rabto 1.2ga wadooyinkii lagu dhisay iyo soo statekooda ma anfacayaa? Kuwana waxay ku leeyihin three point kan kana waa inuu la socdaa mina haddaa adig kan rabti, anna kana raba, kan uma codaynaya adig kan haddaa diida. So sanadkii bay ku xireen, soo miina soo pass garaynin kan bay dheheen in kuma codaynayno ilaa approve aana siisin kanna inuu codaysmayo u baxaayo mayo. Soo madaxweynehina wuxuu yidhi same thing, asaguna wuxuu taagan yahay labadooda waa inay isla baasan. Shalay meetingkii waa la isla galay, waa la isla soo wada hadlay. Sidoo kale madaxweynaha afkiisa waxaa laga ka dhadhaminay in uu okay ku yahay lacagtan in hoos loo dhigo. Waxaa afka lagu cayimay oo la sheegay 1.9 to 2.9, ma fahmaysaa, inay xaggaas u ka kici doonaan insha Allah. Because for example hadda, for example, waxaa ku jira lacagtan hadda lacagaha ka googo-ayaan, ayakoo caadi uga jira lacagaha ka googo-ay. Because maxaa ka googo-ay? Lacagtii waxaa ka go-aysa, for example, immigrationka waa laga diiday.
Immigrationka waa laga diiday. So lacagta immigration 3.5 ka ku jirta, so adiga something billions ay noqonaya, 1 trillion ma gaaraysa taas. Marka markii taas laga jaro, it's gonna come down like 100 waxbaa ka dhibmaayo, waxbaa ka dhibmaayo, ma fahmaysaa? Khasab bayna ku tahay because labada senator oo diidan waxay diidan yihiin lacagtan weynankeeda. Markii laga jaro lacagtan, hoos loo dhaco oo one point maybe 1.9 or 2.9 laga dhigo, waxay noqonaysaa waxyaabaha sida xalay inii sheegayay inay waxyaabaha qaarkoodna go-aan oo yacni haraan. Maxaa ka mid noqonaya? Yacni in la yiraahdo somehow immigrationkii baxay, child tax creditka wax laga bedelo, maxaa la dhihi jiray, college freega wax laga bedelo. Adi kolley waxay la bixi doonaan 10-ka ugu muhiimsan bay la baxayan, because lacagta iyo waxa lagu qabanayo waa isla socdaan. Ma dhihi karno lacagta kaliya haataa. Hadda for example haddii dha 2.9 aa la ogolaado, ma la dhihi karo wax kasta ma sii soconayaan, waxyaabaha qaarkooda go-ayaan. So waxyaabaha hadda ugu cadcad oo ugu muhiimsana waxa waaye pre schoolka, pre-K-ga. Waxaa kaloo ugu muhiimsan waxa waaye in drugga, daawada, waxyaabaha ee cost gareysi caafimaadka la reduce gareeyo. Waxaa ugu muhiimsan oo kale child tax creditka. Waxyaabo badan baa ugu muhiimsan. Marka asagu wuxuu sheegay no matter waqtiga ay ku qaadataba in la samayn doono oo la isku ogolaan doono, laakiin ma aysan sheegayaan waxyaabaha laga jari doono oo hari doono. Laakiin for sure waxaa ah waxyaabaha qaarkooda in price tagooda, lacagtooda la dhimayo or la wada jarayo. We don't know meeshuu aadi doono, in la wada jarayo. Sidoo kale waxaa ku jira packageka waxyaabo badan oo dadka loo sameynayo oo weli aanan ogeyn anaka, waxyaabo badan oo dadka loo sameynayo oo weli anaka aan naloo cayimin oo naloo sheeginin, weli yacni lasoo bandhigin oo ay weli ku dardarayaan, ma fahmaysaa? Oo yacni u garanayaan muhiim inuu yahay. So maxaa ka mid ah? Sidii coronahan looga bixi lahaa. For example, waxyaabaha qaarkood waa long term, waa 10 year, 8 year, maxaa la dhihi jira, 5 year oo child tax creditka ah. Waxaa ku jirta waxyaabo badan oo coronaha looga bixayo, oo hadday ahaan lahayd rentigii, utilityga, assistancega dadka in loo sameeyo. Waxaa ku jiraya oo kale housingka, weli lama qeexin, weli lama kala dhigdhigin oo housingka ku jira, haddii aan lahayd dadka guryo in loo abuuro oo guryo yacni la dhiso badan, waxyaabo badan ahaan lahayd. Marka for example hadda markay ay wada hadalkooda dhameeyaan dona, waxaa kaliya ay sheegeen inay through the weekend ay shaqayn doonaan, weekendigan oo dhan inay shaqada ku jirayaan, because weekendiga haddii la shaqeeyo waxbaa soo baxaya. Hadda galabtoo kale ama caawo kale waxbaa soo baxaya, yacni waxbay shaqay qabanaya, yacni iskama fadhinayaan meesha. So tanaasul baa dhacaya, waa lasla fadhiisanayaa. Joe Manchin baa kursiga la keenayaa, wuu hadlayaa, because that's what they told him. Mow hadal, sheeg lacagta 1.5 macquul ma ahana lagu yiri, laakiin wax kala keen. Sidoo kale waxa waaye waa inay ayakuna show gareeyaan oo tusaan in the whole packageyadan dhan uu paid yahay, fronta in la pay gareeyay oo dadka taxiyadan iyo waxaan ay ku waxeeyeen oo ku increase gareeyeen in lagu pay gareeyay oo lagu bixiyey. Marka waxyaabo badan baa kulle caawa soo bixi doona, insha Allah. Markay soo baxaan wada hadalkoodii weekendiga ay shaqeeyeen, Sabti Axadda way shaqeynayaan, weekendiga ka soo baxa iyo wixii la isku soo afgartay, insha Allah ayaan inii soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah wax kheyr laa ka soo baxaya. Aad baad u mahadsantiin asxaabta igu xiran oo markasta newskayga xiisaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.